Dhallinyaro iyo haween iyo odayaal dhammaantiinba, wafdiga xisbiga ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xogeeyaha guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Urcadde, mas-uuliyiinta hoggaanka iyo guddiga fulinta iyo mas-uuliyiinta heer kale ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Waddani, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida diiran ee gobonnimada leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aa wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynuhu ee xisbiga Waddani aa ugu soo dhowayseen dhammaan magaalooyinka ku yaalla gobolka Hawd ee waddada Habaasweyn marto, laga soo bilaabo Habaasweyn ilaa tan aynu joogno ee Balligubadle, intaa inta ka dhaxaysa sidii diiranayda aa ugu soo dhowayseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan soo dhowaynayaa oo aan iyo aad ugu hambalyaynayaa ururada dhallinyarada iyo haweenkaba leh ee saaka ku soo biiray, taageeradooda ku soo biiriyey xisbiga Waddani, iyo mas-uuliyiinta uu ka mid yahay guddoomiyihii Kulmiye ee gobolka Hawd iyo barasaabkii hore ee gobolka Hawd iyo wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha ee dhammaantood iyaguna maanta halkan ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ugaga mahadnaqaya go'aanka ay qaateen ee maanta arkeen inay taageeradooda ku soo wareejiyaan xisbiga Waddani. Intaa haddaan halkaa ka tago, degaankeennani horta wax badan wuxuu la wadaagaa dhibaatooyinka guud ee ummadda haysta. Wax badan baynu la wadaagnaa ee sicir barar leh, ee musuq maasiq iyo hanti la boobay oo ay dee dan guud u lahaayeen leh, ee dekedda oo xidhantay leh. Waa dhibaatooyin ay la wadaagaan bulshada reer Somaliland. Dekeddu waa marinka, waa hunguriga ay wax inoo maraan ee waxna inooga dhoofaan, waxna inooga soo degaan. Waa ka war haysaanoo ilaa maanta sharci darro sharci lagu wareejiyey oo ilaa maanta la hayo oo sidii dastuurku uu tilmaamayey golaha wakiillada la horgeeyey ma jira ilaa maantada aynu joogno. Hay-addii lagu wareejiyey ee maanta sannad iyo dheeraad maamulaysaana wax alla waxay soo kordhisay ma jireen, way xidhantay oo maraakiibtii maanta waxay uga wareegeen dekadaha gobolkay uga wareegeen. Wax soo kordhin daayo been bay noqotay wixii ummadda loo sheegayey ee lalahaa waa la maalgelinayaa, waa la ballaadhinayaa, waa laydiin wanaajinayaa. Wax aan jirin bay noqotay. Dekad maanta xidhantay bay ayay u eg tahay. Taasna horta sidaasaynu ayaannu idinku wargelinaynaa. Waa arrin saamayn ku leh qof kasta oo Somalilaanda. Dadkeenna miyiga deggaa ee xoola dhaqatadihii waraysi markay qof magaalada ka yimaado waraysanayaan waxay odhan jireen waar dhoobadii iyo xaalkeed bal ka warran. Dhoobadii waa sayladda, sayladda iyo dhaqdhaqaaqeeda ka warran bay odhan jireen. Maalin sidee xoolaha loo iibsadaa? Ninku isagoon maalintaa neefba geynayn, haddana hadday sayladda suuqeedu xaami yahay, yididiiluu leeyahay oo xoolihiisu inay qiibo leeyihiin, inay wuxu goyn karayaan ayuu ma garanaysaa niyadda ku haysan jiray. Subaxaad hadduu doonana wuu geyn jiray. Markaa la yidhaha dhaqdhaqaaq baa ka jira. Maanta waxay weeye kol hadday dekaddu xidhanto, dhoobadii way xidhmaysaa weeye. Reer miyiguna inuu sidaa u ogaado weeye. Dhammaanteenna saamayn bay inugu leeday miyi iyo magaalaba. Horta intaa iyo in ka badan waxaynu la wadaagnaa bulshada reer Somaliland. Waxa inoo gaara innaga haddaynu reer Balligubadle nahay wax badan baa inoo gaara. Xalayta waxaan TV-ga ka daawanayay oo aan filayo Balligubadlena inaad ka daawanayseen xaflad qalinjabin ah oo jaamacadda Golis loogu soo xidhaayey lod ka qalinjabiyey, xafladdaasoo la qabtay doraato. Xalay baan TV-ga ka daawanayay. Wasiirka madaxtooyada oo hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa 140 iskuul ayaannu gobolka Maroodi Jeex oo hoose dhaxa ah ayaannu gobolka Maroodi Jeex ka hirgelinnay.
7dii sannadood ee uu xisbiga Kulmiya maamulka hayey, war miyaa haysaan mid qurahoo laga dhisay deegaanka Hawd? Miyaa haysaan? Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa 40 ceel oo kuwa dhaadheer ah ayaa laga qoday gobolka Maroodijeex. Miyaa ku haysaan ceel qurahoo laga qoday gobolka Hawd? Waa wuxuu idiin tirinaya weeye. Bal haddii aa 40-kaa ceel u qaybisaan inta idinla wadaagta gobolka Maroodijeex, dee inta idinkaga hagaagi lahayd waa garanaysaan. Dad kalaa dee la mariye weeye, meel kalaa la mariye weeye. 140-ka iskuul inta idinkaga hagaagi lahaydna iyana waa garanaysaan, iyana meel kalaa la mariye weeye. Wax ku kororsuu isleeyahay markuu hadlayo, laakiin inuu idinka idin dhacay oo wixiinnii meel kala mariyey oo ay ku maqan tahay wuu moogan yahay markuu hadlayo. Xisaabta u gashada. Waxaa kaloo aan idinku darayaa biyogelintii ay ahayd in la soo geliyo magaalada Hargeysa ee ahayd in 2015-kii la furo biyaha la soo gelinaya Hargeysa, 61 milyan baa la geliyey ilaa maanta, 61 milyan. Welina lama oga gooray iman doonaan. Maanta oo ay 2017-kii dhammaad yihiin, inay biyo iman doonaan iyo in kale lama oga. Taasina waan idinku darayoo biyola'aantu Balligubadle uun ma taagnee, Hargeysana waa nugu haysaa ee xisaabta ku darsada. Intaa marka aan ka soo qaado, weliba xagga caafimaadka, xarumaha caafimaadka iyadana xarun qurahoo laga hirgeliyey 7daas sannadood gobolka Hawd laga hirgeliyey iyana miyaa garanaysaan? Taasina waa maya weeye. Markaan iskuulladii ka hadlay, een xarumihii caafimaad ka hadlay, ee biyihii ka hadlay, ee mid walba ka qatan tihiin, xisbiga sidaa yeelana uu yahay kaa soo doorateen idinku ee codkiinna ku soo baxay. Maanta wax kale idinma yaallo oo aan ahayn 5tii sannadoodba mar baa awoodda laydinku soo celiyaaye. Maanta wax kale idinma yaallo oo aan ahayn Kulmiyow xilkii waannu kaa qaadnay, xilka qaadis baannu kugu samaynay. Maanta cidda xilka wax ka qaadaysaa waa dadweynaha. Ka wax kuu qaban waayey inaad xilka ka qaaddo oo aad ka filaysa u dhiibato, maantay kula taallaayay ku seegin. Intaasaan anugu hadalkayga ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad mahadsan yahay Xuseen Axmed Caydiid. Waxaa halkan ku soo dhoweynaynaa xogeyaha.